Asalaamu calaykum, iska warama, ma fiican tihiin? YouTube waxaan ka maqnaa iminka 3 bilood iyo dheeraad, haddaanay 4 bilood ba ahayn. Aan sababtan uga maqnaa maaha inaan iska nacay, inaan ka caajisay iyo inaan ka xiiso dhacay iyo inaan ka mashquulay toona. So videoga waxaan usoo duubayaa laba arrimood dartood. Ta koowaad waa update, because guys, maaleecan iskagamaan maqnayn. Ta labaadna waxa weeyaan xasuusin iyo waxyaaba aan anigu bartay iyo casharaan muhiima. So waxaan rabay inaan idila wadaago, aan idinkana idi xasuusiyo, nafteydana xasuusiyo. Daawasho wacan. Arrinta koowaad aan rabay inaan idila wadaago waxa weeyaan inaan arrin caafimaad ku saabsan ku maqnaa oo qaliinan in badan badan sugayay inaan galo, aan hadda galay, alxamdulilah. So markii horena walaahi maskaxdeydu waxa ka buuxay oon oo qalin baad galaysaa, qalin baad galaysaa, because weligay qalin maan gelin. This is the first time. So maskaxdeyda waxa ka buuxday oo qalin baad galaysaa, sidee noqon doontaa, sidee yacni focuskayga ugu badan, inkastoo YouTube-ka haddana wax soo gelinaya, haddana focuskayga ugu badan waxa qaatay inaan ka fikiro anigoon xitaa is ogeyn, like qalin baad galaysaa, sidee wax noqon doonaan. And then markaan iminka galayna haddana waxa weeyaan goormaan bogsanaya, goormaan mad aragtay ka gudbi doonaa. Marka walaahi arrin caafimaad la xidhiidho unban iskaga mashquulsanaa iminka in badanba, like 4tii bilood u dambeeyeyba. Mana jecli inaan nafteeda ka dhaadhiciyo inaa oo wax adag baad maraysaa, xaaladdu way adagta, waxaas inaan ka dhaadhiciyo ma jecli. Laakiin haddana iminka waqtigan aan ku jira wax weeyaan waqti mad aragtay challengeskiisa iska wataa, waxyaabo cusubaan weligay igu dhicin baa igu dhacaya. Waddankaygii ma joogo, waddan kalean joogayo qalaad, and so waxyaabo badan markay isku biirbiiraan actually way adkaan karaysaa. Laakiin haddana saasay tahay, alxamdulilah, because aniga idin soo horfadhiya iminkaba hadlaya dee, soo maaha? Videogana waxaan soo duubaya un inaan idin xasuusiyo inaan soo noqonayo insha Allah, because YouTube-ka anigu waxaan ku jecelay waxa weeyaan muhiimadeeda ugu weyna tahay inaan mad aragtay opinionskayga kusoo gudbiyo, waxyaabahan isleeyahay dadka way anfacayaan kusoo gudbiyo, waxyaabaha anigu aan ka faa'iida aan kusoo gudbiyo, waxyaabaha casharaanta isleeyahay waad baratay aan kusoo gudbiyo, because at the end of the day qof amba laba amba saddex ugu hadday ugu yaraato way ka faa'iidayaan, soo maaha? Intaas qof inaad wax u faa'iidaysaana weligaa khasaare maaha. Waa aad baanan u jeclay anigu walaahi shakhsiyan, like inaan dadka waxaan isleeyahay waad garanaysaa at least aan kusoo gudbiyo, because inagoo dhan waxbayn baranaynaa, anigu waxbaan baranayaa. Qofna perfect maaha, qofna wax kasta ma garanayo, laakiin haddana at the end of the day inaynu kala faa'iidaysano waa muhiimadda ay wax kasta ay leeyihiin. Wax kasta waxa ugu muhiimsan wax weeyaan inaad adna qof wax u faa'iidayso, adna aad qof ka faa'iidaysato, because at the end of the day iska wada baahanayo casharaan bayn iska wada baranaynaa. And taas waa taas. Arrinta labaad aan raba inaan idinkana idin xasuusiyo, nafteydana xasuusiyo, oo ah casharaanta aan ka bartay waqtigan aan hadda marayo, waxa weeyaan yacni alxamdulilah niyadaada haddii ku jirto aad yacni nimcada Ilaahay ku siiyey, si kasta xaalad kasta ku jirta haddaad arkaysid, mar kasta waxaad helaysaa maad aragtay dariiqooyin fara badan, wadooyin fara badan ood maalintaada ku qurxin karto, ood noloshaada ku qurxin karto gebi ahaan xaalad kastaad ku jirtid, because maskaxina dad ka fikiraysid, okay, qof iga daran baa jira, qof xaalad iga foolxun ku jirtaa jira. Mar kasta waxa kuu muuqanaya waxyaabaha quruxda badan ee noloshaada ku jira, si kastay u adag tahay. So iminka haddaan ka fikiro, oh, anigu maad aragtay xaalad adag baan marayaa, aan calaacalo, aan maad aragtay iska qayroodo maanta dhan, maxaa soo kordhaya? Aniga waxaad is arkayaa un waxyaabo negative sii focus garaynaya oo nolosheeda sii fool xumeeya. Laakiin haddaan kaga faa'iidaysto alxamdulilah, because qof iga daran baa jira anytime, qof xaalad iga daran ku jira all the time, alxamdulilah, positive mindset bay ku siinaysaa niyadaada. Adigoo waxaas arkaysaa ku fikiraya sideebaan wax maalinteeda u qurxiya, sideebaan maad aragti waqtiga uga faa'iidaystaa, waqtigan aan hadda haysto maxaan kaga faa'iidaysan karayaa. So guys, aniguna taas baan rabaa inaan idin xasuusiyo: xaalad kastaad ku jirto, alxamdulilah ku jiro, because waxaa jira xaalado badan aad ka fikirayso noloshaydu waa caajis, anigu waxaan ma haysto, waxaan kale ma haysto. Laakiin ogow, at least caafimaad baad haysataa, alxamdulilah. Dadka qaar baa iminka ku haminaya, Ilaahay oo caafimaad si aan bal maalin uun caadi anigoo caafimaad qabo oon xanuunsanaynin aan maalintaa dhamaysto. Dadka qaar baa jira haddaad leedahay bilaa shaqaan ahay oo shaqo ma haysto, waxaan kale ma haysto. Dadka qaar baa jira isle yaa nabad un siiya. So xaalad kastaad ku jirto waxaad ka dhex arki karaysaa qurux baad kaa dhex arki karaysaa. Qofka hadduu alxamdulilah niyadiisa mar kasta ku jirto, maba macquul maaha inay niyadaada calaacal soo galaba, si kastay xaaladdu u adagtay. Guri baad waxaad ka cabanaysaa oo gurigaygu maaha gurigan dooni lahaa inaan ku noolaado, noloshan ku noolay noloshan jeclaan lahaa maaha inaan ku noolaado. Laakiin qof bilaa gurigaa jira, qof bilaa nololaa jira, qof aan saddexda waqtiba aan waxba cunin baa jira.
Wayn wada ognay inay maalin kasta waynu aragnaa, haddayn banaanka usoo baxno, laba saddex qof oon maalintii oonan waxba cunin oo gaajoonaya. Inaguna waxaan ka calaacalanaa wax intaa ka badan inayn doonayno. Aniguna haddaan wax ku noolahay, aan isleeyahay noloshaada nolosheeda waxba i anfacay, waxweeyaan inaan maskaxdeeda kala dhaciyey qof iga daran baa jira, because wuu jiraa qof iga daran. Maxaan ka sheegaya? Kumanaan kuna qof iga xaalad xun baa markasta jira. Si kastaan sidaada u calaacal amba is dhaho, "Oh my God, noloshu way adagtay," no, maba maskaxdaydu fikirkaasba ma isiin karayso inay nolosheeda adagtay, because waxaan iska dhaadhaciyey inaan nimcooyin fara badan haysto. Videoga intaan kusoo gabagabeynaya. Insha Allah khayr badan baan idiin soo rajaynayaa. Anigana iisoo duceeya, insha Allah, inaan anigoo caafimaad qaba soo noqdo. Ducadiin wax badan bay taraysaa walaahi, and waan idiin soo ducaynaya aniguna de sidoo kale. Bye bye, maca salaama.